Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shide Cali oo warbaahinta maanta ugu warramayay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka xog warramay xaaladda guud ee gobolka Saraar, waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ay si mug leh u soo dhoweynayaan howsha shidaal qodista ee dhowaan la filaya in laga bilaabo gobolada Saraar iyo Togdheer. Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymo ay qaar ka mid ah odayaal ku hadlay magaalada Burco ay u soo jeediyeen wasiirka biyaha iyo sidoo kale hay-adda qodaysa shidaalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 29 bishii toddobaad, halkan waxaan ku qabashay shaahid shirkaas ku saabsan xaaladda nabadgelyada iyo xaaladda maaragtay horumar waxqabadka xukuumadda ay waddo. Waxaan maqlayay dad, waxaan arkayay dad ka hadlay gobolka Burco oo ku hadlaya magaca gobolka Saraar oo ka soo horjeeda shidaalka laga wado labada gobol, Togdheer iyo Saraar. Halkan waxaan uga baaqaya dhammaanba gobolka Saraar bulshadeeda kala duwan, dibadeeda gudaba, in qorshaha shidaalka la wadaa uu yahay qorsho ay xukuumaddu hogaaminayso oo aan ahayn mid cid loogu danaynayo, laakiin dalka iyo dadka iyo qaranka loogu danaynayo. Ciddii gobolka Saraar ka tirsan, dadka hadlay, waayeelka hadlay ee gobolka Saraar magaciisa ku hadlay, waa dad ka soo jeeda gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Cid kastaba ha ahaadeen, maadaamay gobolka Saraar sheegteen, waxaan u sheegayaa wixii xog ah ay u baahan yihiin inay yimaadaan gobolka Saraar si loo siiyo xogta hawsha socota iyo nidaamkeeda. Hawshaa waxaanu ku ognahay hadda haddana gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar baa u hadlay gobolka Saraar xuquuqda uu leeyahay, anigoo barasaab xigeenkii baa u hadlay, xukuumadda u hadashay, madaxweynaha u hadlay, wasiirada dhammaan baa gobolka u hadlay in dadka loo cadaalad sameeyo oo gobolada loo cadaalad sameeyo wixii shaqaale ah. Ilaa iyo haddana sida wax u socdaan waa si xogtiisa aanu hayno oo dhammaystiran. Ilaa iyo hadda shirkaddu iyo wasaaraddu qolana kamay duwin waddadii aanu ku ballansanayn ee aanu gobolka kaga shirnay, uu barasaabkuna wakiil kaga ahaa gobolka, aniguna barasaab xigeenka ka ahaa, maayirku ka hadlay, wasiiradu ka hadleen gobolka soo jeedaa. Waxaa weeyaan in xadgudub la sameeyo ma bannaana. Cid kasta oo waa la caban karaa, cidda cabanaysaa si aanu xog u siino waa inay xafiiska gobolka yimaadaan. Gobolka wuxuu leeyahay cuqaal, wuxuu leeyahay sulaadiin, wuxuu leeyahay xildhibaano baarlamaan, wuxuu leeyahay xildhibaano golo deegaan, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay barasaab, wuxuu ku leeyahay barasaab xigeen, wuxuu ku leeyahay maayiro. Cid sheegan karta oo af gobol ku hadli kartaa oo shacabi ma jirto oo xukuumaddu u imatay. Waxaanu aragnaa arrintaa in dabada laga riixayo oo dad dana kala lihi ay dabada ka riixayaan, oo kuwii shidaalkii hore joojiyey oo aanu ognahay ay dabada ka riixayaan. Waxaanu leeyahay cid kasta oo ku kacda nabadgelyo xumo, dowladdu waxay ka qaadsa tallaabo sharci ku waafaqsan. Ciddii cabasho rabtaana waa inay xafiiska timaado si aanu xog u siino. Waa la caban karaa, way caban karaan, laakiin horta marka hore haddaanay xafiiska gobolka Saraarba iman oo aanay xogba cid weydiin, sidee ay cabashada usoo gudbinayaan? Ha noo yimaadeen, annaga xogtii hayna, gobolka ha yimaadeen. Waxaanu ognahay shirkadda gobolka Saraar hadda shirkaddaa qaatay waddada waa kuwane Muuse Abukor iyo Ruyo sheegaye. Waxaa qaatay nin Muuse Abukora qaatay, Jibriil kala dhaho, haddii qabiil ay lagu xisaabtamayo. Sideedii gaari oo loo tartamay, afartii shirkadood ee u tartamay, mas-uulka shirkaddu isagoo aan tixgelin tartan haddana midlaba u siiyey, midlaba ayuu siiyey. Nin deegaan ka mid ah ayaa qaatay labadiisii. 14 tuulo inagu leena, 7 tuulo leena, 7 tuulo, toddobadii tuulana ee laga shaqeynayana waa laga shaqeeya oo dadkii loogu talagalay in la shaqeeyo shirkadda way qoran yihiin. Waxaa kaloo sheegaya waxa weeyaan wasiirka wasaaradda macdan biyaha iyo horumarinta biyaha khayraadka, wasiirka waa wasiir ka ballaadhan ama ka mug weyn waxaa lagu metelay.
Oo dadka ka hadlay Burcay ku mateleen, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu juhdi badan geliyey inuu gobolka Saraar biyo u qabto. Wuxuu ka qabtay laba riigoo macaan oo shaqaynaya. Wuxuu ka qabtay dhaamkii weynaa oo shaqaynaya. Wuxuu ka qabtay dhaamkii meesha la barkada Cali Xirsi oo lacagta waayo. Hadda shalay dorhadna waxaa dhagax dhigay kaam dhaamkii Barwaaqo. Dhammaanba wuxuu kiciyey ceelashii gobolka o dhan. Ilaa haddana wuxuu wadaa inuu shaqadii sii wado gobolka Saraar si ay biyo uga dhigto. Riigii Gowsa Weyne, waxaa la baligii Gowsa Weyne waa ka dhigay oo bulshada gobolka Saraar degtaa ay ka cabto, ay degan yihiin. Dhaam riig buu riig wey. Waxa weeye ninkaa waxa lagu matelay ilay waa qabyaalad buu ka shaqaynayaa, waa nin ka mug weyn. Waxaan leeyahay gobol ahaan baan ku hadlay afka gobolka Saraar, waxaan wasiirkaa siinay adiga iyo xukuumaddaadaba aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waxqabadka gobolka wada iyo adigaba waxaanu ka siinay xaal maanta eedda, gaar ahaan adiga wasiir ahaan waxaanu ka siinay xaal baan ka siinay. Ma tihin nin ku shaqeeya qabyaalad iyo kala qoqob iyo kala reerreereyn. Insha Allah bakariin madax dhaqameedada gobolka Saraarna taa mid la mid ah baad ka arki doontaa haddii laka dhigo. Waxaanu kuu sheegay, aanu kaa codsanaynaa in arrinta iyada ah aan waxba aan isgelin, aad shaqadii gobolka aad u waday iyo horumarkii bartii kasii wado. Aad iyo aad waad mahadsan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Booda Cadee, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.